Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxda la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Magaalada Beled Xaawo gacanta ay ku dhigeen ciidamada Jubbaland xilli heshiis ay wada gaareen Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Haddaba maxaa u fududeeyey ciidamada Jubbaland inay si sahlan magaalada Beled Xaawo ay gacanta ugu dhigaan, iyadoo oo dhiig badan uu ku daatay? Ciidamada Jubbaland oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Siyi Aadan oo gudaha magaalada u galay, iyo Jubbaland oo marka u muuqatay inay soo bandhigayso awooddeeda gobolka Gedo, ciidankii ugu badnaa oo Baardheere lagu soo bandhigay. Haddaba guddoomiyaha degmada Doolo Lafey oo isagana qayb ka ahaa ciidamadii gudaha u galay magaalada Beled Xaawo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa ciidamadii NISA ee Cabdirashiid Janan halkee u baxsadeen, Jubbaland ma isku dhiibeen mise halkee qabteen? Xogay iyo sidoo kale macluumaadka inaga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kalena Cabdi Xaashi oo Soomaaliya ka quustay xilli uu bannaanka keenay heshiisyada baarlamaanka la keenay ee dowladaha shisheeye, taas oo u muuqata in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya aysan wax dana ka lahayn. Haddaba maxay tahay waxyaabaha heshiisyadaas uu ku arkay? Dalka miyaa la iibsaday? Haddaba Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, oo quus muujiyey, waxayna tan ku xaqiijinaysaa haddiiba mas-uulkii ugu sareeyey Soomaaliya ee dhanka baarlamaanka aqalka sare haddiiba uu ku quustay dowladnimada Soomaaliya inaysan waxba jirin. Haddaba sirta uu bannaanka keenay ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Puntland oo sheegtay cidda Xamar iskale iyo sidoo kale maamulkaas oo weerar ku qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo markaasi bannaanka keena. Haddaba maxay tahay xogaha uu sheegay cidda Xamar iska leh, ciddow ku tilmaamay inay Xamar iska leeyihiin ama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Sidoo kalena magaalada Kismaayo oo martigelinaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba magaalada Kismaayo waxay u diyaargaroobeysaa shirka ugu horeeya ee golaha mustaqbalka. Siciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaas ku qulqulaya xilli Imaaraadku ay ku kulmeen saddexda hogaamiye. Maxay ka wada hadleen? Maxayse Imaaraadka Carabta ay markaasi u wada sheegtay saddexdaas, Shariif, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Haddaba waxaan kula wadaagayaa qabaqaabada Kismaayo ka socota iyo shirka ka dhacay magaalada Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daabada kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba magaalada Beled Xaawo waxaa markan u suurta gashay ciidamada Jubbaland, sida wararka aynu ku helayno. Magaalada Beled Xaawo daafaheeda waxaa iminka gacanta ku dhigay ciidamada Jubbaland, kuwaas oo saddex jiha magaalada ka soo galay. Dad shacaba oo magaalada ku sugan oo qadka taleefanka aynu kula xiriirnay balse ka gaabsaday in ay tafaasiil intaas dheeri ahna siiyaan ayaa inoo xaqiijiyey ciidamada Jubbaland in markaa magaalada afaafaheeda ay soo gaareen. Waxaana muuqata ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya in ay u furan tahay oo keliya inay magaalada iskaga baxaan. Sida muuqata qorsuhu haddiiba magaalada iyada oo wax dhiiga ku daadan, waxaa muuqataba in ciidamada Jubbaland ay markaa awood dheeri ah la yimaadeen ama inuu heshiis hoose jiro, sida ay dadku ku waramayaan. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ay isku dhiibeen ciidamada Jubbaland oo ay banaanka magaalada markaa uga hortageen, sidoo kalena ciidamadii kale ee ku sugnaa xere UK ayaa iyagana gebi ahaanba iskaga baxaya. Ilaa imika lama oga qorshaha ciidamadan Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, haddii uu heshiis dhex maray Villa Soomaaliya iyo Jubbaland mise Cabdirashiid Janan ayaa si hoose heshiis ula gaaray. Sida aynu wararka ku helayno, xoguhu waxay tilmaamayaan in Cabdirashiid Janan uu heshiis hoose la gaaray Axmed Madoobe, isagana uu ka dambeeyey in ciidamada Jubbaland ay la wareegaan magaalada Beled Xaawo. Tani waxa ay muujinaysaa in magaalada gebi ahaanba internetka laga jaray, waxaana markaasi magaalada gudaheeda ku warami doona Ama warbaahinta la hadli doona madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sii Aadan, guddoomiyaha Lafey iyo sidoo kale shacab aad markaasi u soo dhoweynaya, xilli ciidamadii dowladdu ay gebi ahaanba suuqii magaalada ee Farjano iyagu u xiran yahay oo canshuuro xaddhaaf ah iyo lacago baad ah dadka shacabka laga qaadayey, sidoo kalena ay u dheereed dhaca loo geysanayey. Sida muuqata, shacabka, waxgaradka, odayaasha ayaa dalbaday ciidamadan Jubbaland, waxaana muuqata in dalabkaas ciidamada Jubbaland ay durbaba fuliyeen. Sida muuqata, dad badan sida ay markaasi filayeen magaalada Beled Xaawo oo ciidamada dowladda uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo ay dhiig badan uu ku daatay oo dhowr maalmood lagu dagaalamayay in sidaan fudud uu gacantooda ugu bixi karo waxay ahayd mid aan la filaynin. Tani waxay muujinaysaa in magaalada imika lagu kala awood roonaaday. Ciidamada Jubbaland ayaa saddex jiha magaalada markaa ka soo galay. Ciidamo ayaa ka soo baxay xuduudda dhanka Kenya ee BB1, ciidamo kale ayaa ka soo dhaqaaqay dhanka iyo Baardheere, halka ciidamadii ugu dambeeyey ee awoodda lahaa ay ka soo dhaqaaqeen dhanka iyo Doolo iyo xuduudda Itoobiya. Warar ayaa tilmaamaya in ciidamo Etoobiyaan ay la socdeen. Waanu arki doonnaa xogaha iyo macluumaadka magaalada Beled Xaawo inaga soo gaaraya oo saacadba saacad markaasi isa soo bedelay. Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabno ciidamada Jubbaland ee magaalada Beled Xaawo afafkeeda ku sugan ee imika u suurtagelaysaba inay gudaha magaalada u galaan oo aynu xogaha aynu helno halkan idinkugu baahin doono daabadeel. Markan haddii aynu eegnana, guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa markaasi sheegay inuu Soomaaliya ka quustay, wuxuuna bannaanka keenay shiro badan oo markaa baarlamaanka loo keeno. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya xilligan aysan u wanaagsanayn nidaamkan federaalka. Waxa uu tilmaamay in haddii nidaamkan lagu sii socdo in dalku uu markaasi meel xun uu sii geyn doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Soomaaliya aysan wax dan ah ka lahayn oo ay dhuarteen inay dadka Soomaaliyeed hogaamiyaan, balse ay ka shaqaynayaan howlo kale oo ah mid aan la dhaylsan karin ama aan la mahdi karin. Cabdixaashi Cabdulaahi oo ah abwaan hore, sidoo kalena nin af maal ah, sidoo kalena runta yaqaan, ayaa markan u muuqda inuu gebi ahaanba ka soo horjeedo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u shaqaynayso, isagoo gebi ahaanba ka diiriyey qaabka ay wax socdaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Haddii aynu markan eegna dhanka kalena, Puntland waxay sheegtay cidda Xamar iska leh, waxaana markaasi weerar afka ah qaaday markaa wasiirka warfaafinta maamulkaas Puntland. Waxa uu dhanka kale tilmaamay cidda Xamar iska leh, sidaasoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin markaasi ajaanibta madaxa u foorariya oo aan la ogeynba diinta uu haysto. Tani waa weerar u muuqda inuu bareer yahay iyo aflagaado loo geysanaya madaxda sare. Haddaba Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni tallaabo ma ka qaadi doonaa wasiirkiisa warfaafinta ee sidaas u hadlaya? Waan kula wadaagayaa hadalkiisa, waxa kaaga baxana qaybta hoose inoogu reeb. Ugu dambeyn haddii aynu eegnana, magaalada Kismaayo waxaa ka socda diyaargarowga shir muhiim ah oo ay dabaqada bishan la filayo in ay ku yeelan doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Jubbaland oo martigelinaysa shirkan ayaa wada diyaargarowga ay markaasi u horgelayso madaxda qaybaheeda kala duwan in halkaas lagu soo dhaweeyo. Martiqaad kala duwan ayaana loo sameyn doonaa. Golaha Mustaqbalka waxaa ku mideysan Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxtooyada Jubbaland ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa in ay saaciso waqtiga rasmiga ah ee shirka, halka xasuumaadda rasmiga ah loo diri doono dadka lagu wado in ay kasoo qayb galaan. Xogaha la helay ayaa sidoo kale muujinaya in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay qayb ka noqon doonaan. Tani wuxuu noqon doonaa shirkii Carta kadib shir Soomaaliya oo idil ay iskugu imaan doonta. Haddaba Axmed Madoobe doorka uu qaatay, nuuca shirka uu noqon doono, dadka ka qaybgeli doona dhowaan ayaa la fili doonaa. Haddaba daabade, ma kula tahay in Kismaayo lagu doonan doono madaxweyne Soomaaliyeed? Sidoo kalena caasimadda Soomaaliya ma noqon kartaa Kismaayo? Qaybta hoose faalada inoogu reeb, daawad.
Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya, maan iska aamuso.
Ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora weeye, halkaan taaganay halkaas weeye. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalada aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay, waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin. Wasaaradda iyo guddiguba waa fasaxan yihiin, aad iyo aad bay u fasaxan yihiin.
Unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay, nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yidhi hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday, miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye, uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku inuu weydiiyo Senator Goley. Muuse wuxuu yidhi maaragtay ninkaasi waa soo lumay, meeshana waa ku cusub yahay. Maqaamka caasimadda haddaynu taabano, qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah ayaa ka hadlaya. Waxa uu leeyahay maqaamka caasimadda waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegis lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana sharci gaar ah ka soo saaraya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed cidi ma sheegan karto, cid sheegan karta oo gaari ma jirto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa dastuurka ugu qoran. Hase ahaateyna maqaamka ay yeelan karto oo ah, ma waxay noqon kartaa caasimad maamul goboleed ku taalla, ma waxay noqon doontaa caasimad ku taalla maaragtay deegaan federaal ah oo dadkao dhan ka dhexeeya, federal territory waxa loo yidhaahdo, oo aan cid kale xukumin, oo meeyer leh, laakiin maamulka federaalka uu ka tirsan yahay, state gaarana aan xukumin. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonona, Banaadir dee waa abtirsiinyo Banaadiri, cid waliba muxuu ahaaye intii aan Soomaalidu dowladnimo isu dhexgelin dad baa iska lahaa. Dadkii koytada ahaa ee yimi maanta dee ma sheegan karaan, Soomaalida kama sheegan karaan. Haddii ayaama loo soo kala horreeyeyoo mid isagoo jabhad wata soo galay iyo mid isagoo ardaya soo galay iyo mid qoyskiisu baacmishar ku yimi iyo deegaan ahaan Soomaalidu sidii ay maaragtay ku timi xilligii dowladaha la helay iyo wax ku dhowba, dee dad baa uga xaqleh. Dadkaasina maanta waa dadka ugu xuquuqda daran, waa dadka loo yaqaano Banaadiriga loo yaqaano ee magaalada ay ku abtirsato maaragtay ay ku suntan tahay. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon. Sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira. Waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeyaa, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kiristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhahdaan, paying respect. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon. Sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo Ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.